Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda qaaliga aan aadku jeclaa, kusoo dhawaada barnaamijkeena Bollywoodka iyo Koonfurta Hindi aan uga hadalna. Saaxiibayaal, mowduuceena waxaan ku bilaabanaynaa ninka odayga ah lagu magacaabo Sumit Arora oo ku caanbaxay, saaxiibayaal, filmadii Jawan iyo Chandu Champion oo sheekada u qora. Saaxiibayaal, ayaa hadda waxaa lagu wareejiyey filimka Border 2 oo ninka odayga ahaa Sunny Deol hogaamiye ka yahay, saaxiibayaal, oo ah Border 2 qeybtiisa labaad, Border 1 qeybtiisa labaad oo 90-meeyadii la daawado oo xilligaasna super hit noqda, saaxiibayaal. Sidaa darteed sheekada filimkan in la qora ayaa la rabay, saaxiibayaal. Hadeertaana waxaa loo helay ninkan odayga Sumit Arora oo khatar ku ah filimada sheekooyinkooda oo qoray inay taxane ay yihiin, ay xiriirsan yihiin. Filimkan hadda Chandu Champion oo u dambeeyay haba iska burbur muxume, laakiinse afar xidig ilaa afar xidig iyo bar ilaa iyo meelahaas ayaa la siinaya, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, sheekadiisana waa ay ficneed, ee connectionka sheekada waa isku xirneed, qalqalooc ma jirin, xagaldaamo iyo meelo ay ka qalqaloocan tahay sheekada iyo xagal qaloocan iyo waxaas maleen, straight ayay ahayd. Sidoo kale filimkii Jawanna waa la socotiin, straight ayuu ahaa filimkii Jawan. Kun kun iyo maas hadda koror ayuuba keenay sheekadiisa, blockbuster ayaba ahayd. Marka ninkan odayga ah Sumit Arora ayaa sheekada filimka Border 2 diyaari la yidhi, saaxiibayaal. Asagana hadda wuxuu codsaday ilaa iyo 3 bilood ilaa 4 bilood inuu ku diyaarinayo sheekadan, saaxiibayaal. Maxaa yeele dheh, filimkan waa qeyb labaad, qeybta labaad oo Border 2 waay, saaxiibayaal. Inay qalqalooc gashana lama rabo qeybtiisa koowaad maadaama super hit ayaa. Qeybta labaad waxaa laga rabaa sida Gadar 2 inuu ugu soo laabto ayuu rabaa Sunny Deol, saaxiibayaal. Shirkadda T-Seriesna filimkan ayadaa iskale oo maalgelinayso. Sidoo kale ciwaanada waxaa kamid ah, saaxiibayaal, waxaa isku soo laabanaya haddana mar kale ninka odayga ahaa Sadaarti, wiilka lagu magacaabo Sidharth Malhotra iyo Karan Johar ayaa isku soo laabanaya, saaxiibayaal. Hadda ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo Pinkvilla aan kasoo xigna, saaxiibayaal, waxay sheegayaan in wararka ugu dambeeyay ay sheegayaan in Karan Johar iyo ninka odayga Sidharth Malhotra ay kulmeen oo laga wada sheekeystay filimka xigo oo Sidharth Malhotra uu sameynaya ninka odayga ahaa Karan Johar. Filimkaana ma aha filim bahalkii oo jaceyl ah, ma aha filim oo hadduu Ilaahay ku ron yahay oo bahalkii oo sheekooyin iyo taariikh iyo qisooyin dhacdo ama biopicna ma aha, saaxiibaya. Waa filim iska caadi oo action oo mass oo ku xarakay doono ninka odaygaa Sidharth Malhotra ayuu sameynaa, saaxiibayaal. Filimkana waxay u badan tahay inuu asaga director oo ka noqonayo filimkan. Sheekadiisa, sheekada filimka qoraalkeeda ayaa socda, saaxiibayaal. Hadeertaan qeybo kamida oo ugu muhiimsan ayaa waxa ayuu la wadaaga ayaa laleeyahay ninka odayga ah Sidharth Malhotra. Sidharth Malhotra ninkan odayga waa macalinkiisa, asagaa soo caanbixiyey filimkii Student ayaa lagu soo caanbixiyey. Sidaa darteed marka ninkan odayga maba ka kaftama, wuxuu leeyahay wax walba ay iisoo bandhigtid maamula diyaar ayaan ku ahaa, ayuu yidhi Karan Johar. Marka hadeertaan way heshiiyeena laleeyahay, sheekada filimka qoraalkana waa oo socdaa. Goordhowna waxay u badan tahay filimkan jilaayaasha kaloo kasoo muuqan doona in baalkii lasoo gudbiyey, saaxiibayaal. Sanadka dambe 2025-ta ayuu shaqada filimka oo bilaaban doonaa, isla 2025-tana waa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Sanadkaas ayaa sanadka dambe ayaa shaqada la bilaabaa, sanadka dambena waa la daawan doonaa, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyin kale aan ka dabageynayna waxaa kamid ah, saaxiibayaal, ninka odayga ah Rajkumar Rao. Sidaan ayaa la iska soo dhigay, shub ayaa la iska soo dhigay, shaarba waa la isku soo yeelay. Ninkii Chocolate Boyga ahaa iyo filmaanta Stree 2 iyo waxyaabahaas jiljilaya iyo Mr and Mrs Mahi iyo filmaanta dhexdhexaadka iyo maba ahaba, saaxiibayaal. Ninka odaygaa shaar baa lagu soo deystay, xoogaa jirka waa lasoo kuusay iyo jir dhismeedaa lasoo gala, saaxiibayaal. Dhowr dhowr biroo gym aa lasoo qaaday. Ninkii odayga ahay sawirkaana laga hayaa, saaxiibayaal. Wuxuu shaqadiisa bilaabaa laleeyahay, waxa uu shaqadiisa bilaabaa laleeyahay, saaxiibayaal, film la yidhaahdo Bhakshak ayuu shaqadiisa bilaabo oo director uu ka yahay Pulkit. Filimkan wuxuu ku jira ayaa laleeyahay, saaxiibayaal, door gangster aana weligiis looga baran ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka ninkan odayga waxyaabahan hadda filimkan uu ku jilayo loogama baran. Weliba filimkan action keliya ma ahane, waaba gangster ayuu ku jila, door adag oo gangster ah ayuu qaadan doonaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal. Gabadha la yidhahdo Meenakshi Jallarna qayb ayay ka tahay tirisho koowaad waa filimka, saaxiibayaal. Sida hadda warbixinada aan ku helino, filimkana laba magaalo ayaa lagu duubaa, Mumbai iyo waxaa lagu duubaa Uttar Pradesh oo gobol ah. Labadaas meel ayaa lagu duubaa filimkan, saaxiibayaal, iyo Mumbai gudaheeda oo keliya. Marka sidaa darteed filimkan shaqadiisa waa ay socotaa. Ninkan odagaa hadeertaa shaqada waa uu hakiyaa laleeyahay, wuxuu soo aaday Stree 2 siduu xayeysiin ugu sameeyo, laakiin shaqada wuu ku laaban doonaa ayaa laleeyahay Stree 2 markii tiyaatarada la saara, saaxiibayaal. Sidaa marka filimkan lagu magacaabo, saaxiibayaal, Bhakshak, waxaa hadda shaqadiisa sii wada, saaxiibayaal, ninka odayga ahaa Pulkit oo directorka eh. Filimkana waxaa la daawana ayaa layidhi September 2025. Filimkan meesha la geeday, filimkan wiilkan juhdiyaa la gelinaya, maxaa yeele dhow waa filimkiisii ugu horreeyey oo feer oo gamo, waa filimkiisii labaad, waa filimkiisii ugu horreeyey oo action ah, waa filimkiisii ugu horreeyey oo gangster ah. Marka dhowr shay ayuu isku ayaa filimkan oo isku wataa, saaxiibayaal. Taariikh ayayna u noqon doontaa filimkiisii ugu horreeyey oo action oo gangster ah inuu filimkiisi guuleysto, taariikh ayay u noqon doontaa ayaa laleeyahay, saaxiibayaal.
Marka sidaa darteed filimkan hadeertaan shaqadiisana si fiican ayay wax ugu socotaa laleeyahay Uttar Pradesh, saaxiibayaal. Uttar Pradesh markii laga soo gabagabeeyena, jadwalka xig waxaa lasoo aadi doonaa dhankaas iyo Malayalamka, saaxiibayaal. Filimkaana inta badan tuulooyinka yaryarka ayay u badan yihiin oo Hindiya gudaheeda in lagu duubo, saaxiibayaal, filimkan. Sidaa darteed marka filimka Meenakshi Jewelleryna qeyb ayay ka tahay 2025-ta Sebtembarna waa la daawanaa, saaxiibayaal. Marka sida darteed sanadka dambe ayuu filimkan u dhacay oo Rajkumar Rao hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, filimka lagu magacaabo The Great of All Time oo godka lagu magacaabo Vijayna oo hogaamiyaha uu ka yahay, saaxiibayaal, Prashanth iyo Ajmal iyo ninka odagahay Prabhu Devana ay ku jiraan. Ninkan filimkan, saaxiibayaal, maantay update ayaa ka jira filimkan. Maantay updateka kasoo bixi doonana markaa idinsi cayimo ama idinsii sheegana waa goosgooska filimka xilliga la daawanayo, saaxiibayaal. Xogtaana waxaan kasoo xiganay gabadha la yidhaahdo Archana Kalpana, gabadha la yidhaahdo oo filimka producerka ah oo filimka maalgelinayso ayaan kasoo xiganay, saaxiibayaal, qeybteeda Twitter X ay ku leedahay. Sidaa darteed maantay update ayaa ka jira. Updateka maantana haddaad aragtiinna wuxuu noqon karaa goosgooska filimka xilliga lasoo deynayo, saaxiibayaal. Maxaa yeelay 15-ka bisha kaabiga ayuu nagu haysta, way nagu soo haysaa Agosto. 19-ka bisha inuu aadana waa laga yaabaa goosgooska, 20-ka bishan inuu aado waa laga yaabaa, laakiin maanta updateka ka jiro waa goosgoos, saaxiibayaal. Cid aa ka wareysanaysiin malaha, saaxiibayaal. Sidoo kale, saaxiibayaal, shirkadda Centrag ayaa waxay soo daawacday, saaxiibayaal, macluumaadka ku saabsan filimka Raayan oo ninka odayga ahay Dhanush hogaamiyaha ka yahay, saaxiibayaal. 17 maalmood oo tiyaatarada saaraya shirkadan waxay soo daawacday 150 crore ayuu soo xareeyay, saaxiibayaal, ayay dheheen worldwide grosskiisa dibad iyo dal. Markii aan kala qaadqaadna, saaxiibayaal, filimkan lacagaha oo kasoo xareeyay Indiya gudaheeda, saaxiibayaal, luqadaho dhan markii laiskugu daray Indiya 109.5 crore ayuu kasoo xareeyay, halka overseaskana uu kasoo xareeyay 40 crore, saaxiibayaal. Marka sidaa darteed 149 crore ayay ahayd, laakiinse shirkadan wuxuu kusoo qortay 150 crore ayay tiri. Lacag ahaan wuxuu soo xareeyay 150 crore. Marka shirkadda unbaa sidan kusoo qortay, waana ku tixgelinaynaa, saaxiibayaal. Nuska kale meesha ka keenta ayadaa taqaane, laakiin haddeertaan 150-kaas crore ayaa u qoran, saaxiibayaal. Markii lacagaha halkaas aan uga tagna, saaxiibayaal, filimkan mowduuca kale oo ku jira asagana ku hoosduugan waxaa waaye maalinta bisha markii la gaaro 30-ka Agoosto, markii la gaaro bishan markay dhammaanayso, maalinta ay dhammaan rabto, maalinta ka horeyso 30-ka Agoosto, filimkan waxaa lagu soo fasixi doonaa Amazon Prime Video ayaa lagu soo fasixi doonaa, saaxiibayaal, qeybteeda OTT-ga 30-ka bisha ayaana noo ballana, saaxiibayaal, oo internetyada lasoo geli doona filimka Raayan, saaxiibayaal. Arrintaasna muhiim ayay ahayd. Marka waxaa kasoo horeeyo filimka Kalki oo aan daawan doono 23-da bisha ayaan Kalki ku cimaamadan doonaa, saaxiibayaal, af Soomaaligiisa. Sidoo kale, saaxiibayaal, ciwaanada waxaa kamid ah filimka Thangalaan iyo filimka la yidhaahdo Demonte Colony 2. Filimka labadan filim, saaxiibayaal, tigidadooda maalintii shalay ahayd ayaa la daha qaaday. Sidaa darteed markaa ilaa iyo shalay tigidadooda waa la socona, saaxiibayaal. Filimka haddeertaan Thangalaan wuxuu maraa 104,295,000 oo tigid ayaa la iibsaday, waxaana laga helay 1.72 crore ayaa laga helay, saaxiibayaal. Filimkan 861 showna albaabada ayaa loo furay. Marka Thangalaan tartiibtiisa waa iska kororeysana, saaxiibayaal. Filimka kaloo lagu magacaabo asagana Demonte Colony 2 oo ninka odaga ah Anureed iyo gabadha dhida Priya Bhavani Shankar hogaamiyaal ay ka yihiin, oo sixir sixir iyo tafaaful iyo ruuxaan iyo waxyaabahaas, saaxiibayaal. Filimkan waxaa la iibsaday 16,000 oo tigid ayaa, 16,262 tigid ayaa la iibsaday, saaxiibayaal. 21.99 lakhna waa laga helay, saaxiibayaal. 267 showna waa loo saarayaa, saaxiibayaal. Sidaa darteed marka labadan filim showska waxaa badan in filimka la yidhahdo Thangalaan, maxaa yeelay filimka Thangalaan actor weyn ayaa wada, Chiyaan Vikram ayaa hogaamiyey ka oo perfectionista dhankaas iyo Tamiilka kasoo jeeda, saaxiibayaal. Filimkan oo Thangalaanna waa ujeediin, waa la qaawan yahay, calibeysteen iyo waxyaabahaas ayuu ogyahay. Marka ninkan odagaa wuxuusa suubinayn malaha. Marka labada filim iyo labada actorba waa ay kala wen yihiin. Levelka ugu hooseeya ayuu jiraa wiilkan Alriid lagu magacaabo, saaxiibayaal, oo filimkan Demonte Colony 2 wada, saaxiibayaal. Halka Thangalamna qeybta labaad, actorka labaad Dartu ayuu ku jiraa, saaxiibayaal. Dartu haba iskaga jira muxume, laakiin waa nin professional ah oo banaankiisa ku dhacay. Marka 1.4 crore ayaa filimkiisa waxaa laga soo xariyay 1.72 crore. Halkan kalena ninka odaga ahay Alriidna wuxuu soo xareeyay tigidkiisa lacagaa laga helay 21.99 lakh. Marka kolley sidaas ayay wax marayaan, saaxiibayaal, filimada Tamiilka oo ninkaasi advance bookingkooda la goor horeeta la daha qaada, saaxiibayaal. Asxaabi, adinkana commentiga nagula soo wadaaga wixii fikradiina. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.